Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Xuseen, waxaana lagu wargeliyay akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintan waxa waaye, inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteeda aan usoo fadhiistay. Runtii aniga waxaa aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka warheeyo, dabeecadaheedna waa aqaanaa.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kaloo xiise badan ayaan idin haynaahe. Cod sira oo hesha Xamarcadda TV islamarkaana ku aadan yar la dhashay ee Ikraan Tahliil ayaa afka furta. Waxa uuna sheegay islamarkaana uu aad kaga xumaaday hadallada ku aadan walaashiisa Ikraan ee maalmihii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay. Waxa uu sheegay in maalmahanba uu ka aamusnaa, laakiin hadda uusan ka aamusi karin arrimaha walaashiisa Ikraan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay habboon tahay dadka buunbuuninaya islamarkaana magaca been ku raadsanaya, waa siduu isaga uu sheegay, ee habboontahay inay ka waantoobaan. Wiilkan waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay weliba si aada arrimaha walaashiisa. Waxa uuna sheegay inay habboon tahay in keliya eedda aan la saarin Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana dadka inta badani iska dhigaya inay yihiin dad wanaagsan laga yaabo arrintan inay kusoo bixi karto, waa siduu hadalka uu dhigay. Haddaba saaxiibayaal, codkan sirta ah aynu wada dhegaysano, kadibna qaybta commentiga inoogu reeba, annagoo markasta jecel inaan idin tixgelino islamarkaana aan aada ula soconno commentiyihiina. Aad baad u mahadsantihiin, nala daawada codkan markaasi ku aadan arrimaha Ikraan Tahliil.
Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Waan gartay. Ikraan arrimaheeda maalmahan aad baan uga hadlaynay. Ikraan, Xuseen, waxaana lagu wargeliyay akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintan waxa waaye, inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteeda aan usoo fadhiistay. Horta arrintaasi keliya ma ahan, lacagtaasi intaas oo keliya ma ahan, lacag intaasi oo kasii badan oo 2 milyan oo gaaraya ayaa ma aragtay oo aniga aan maqlay, aana ma aragtay dhaqdhaqaaqa inta badanne aan arkay ay ahayd waayihii dambe.
Waan gartay. Maadaama hadalkaaga uu dhinac u janjeero islamarkaana laga dhadhansan karo taageerada Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ma la isdhihi karaa inay ku laaluusheen islamarkaana lacago ku siiyeen?
Runtii aniga waxaa aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka warheeyo, dabeecadaheedna waa aqaanaa. Ikraan in badan aniga waan ka waaniyey waxyaabo qaar inaysan gelin, balse iyadaa ku dhega adeegtay inay arrintaan ay gasho. Aniga waan ka digay in arrintaan ay ka fogaato, aysan gelin afaaraha lamid ah noocaan oo kale. Mana laga yaabo in arrintaan laaluush ama wax lamid ah oo malaayiin dollar in lagu bixiyo si aan walaasheed ugu been abuurto, waxa oo meesha oo ka muuqdan muuqanin.
Waan gartay. Xog aan helna waxa ay sheegaysaa, Xuseenow, in Ikraan oo ah walaasha uu qabi jiray taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta iyada markay Maraykanka ay ka imaatay, horta Sanbaloolshe horta wuxuu ugu aadan yahay waalid ugu aadan yahay. Markii halkaan ay timaaday wuxuu siiyey shaquu siiyey, wax hadda oo xiriir oo meesha ay kala dhexayn kartana ma lahan, sababta oo waalid ugu aadan yahay. Dadkana inta badan waxay raadiyaan waxa ay qodaan ama waxa ay maaragtay war ay tashiilaan inta badan ay raadiyaan. Soomaaliduna waa naqaanaa, inta badan xogta ay raadinayaana boqolkiina waa waxaa ka jiro inta badan, laakiin iyagu xog oo raadinaya arrintaas oo kale maaragtay sii guda galaan si ay u ogaadaan xaqiiqda jirto. Laakiin waalid ahayd ma ahayn wax oo meeshaas aan xiriir kala dhexdaysay.
Waan gartay. Ikraan waxay aaday London goor sii horeysay. Maxaad kala socotaa sababta ay u aaday magaalada London ee dalka Ingiriiska?
Runtii horta aniga markii halkaan ay ka bixaysay waxbarasha u ogaa, waxbarasheeda halkaas u jirtay, wax kale oo dheeri ah halkaas ay u jirtay aniga aan ogahay Waxbarashada ka baxsan aniga ma sheegi karo, ma aqaan.
Ugu dambeyn, dadka qaar waxa ay sheegayaan in Ikraan ay la shaqayn jirtay sirdoonka Ingiriiska, Kenya iyo Imaaraadka. Maxaad kala socotaa?
Arrintaasi horta iyada in badan waa kaga digay arrintaasi. Mar horan waa kuusoo sheegay, hadda qodobkaygu wuu ku jiray in badan aniga aan ka siinayo waxyaabahaas oo kale inay ka fogaato, sababtoo ah sumcadda wadankana dan uma aha. Qofka Soomaaliga ahna waxaa laga rabaa markas inuu run oo sheego. Walaasheeda waaye iyo way dhowdahay iyo qaraabo aan nahay, aan ceeb afaa darteeda in loo aamuso mararka qaarna ma ahan. Waxa hadda isoo kiciyeen waxa waa dhiiggayga markuu qolka oo gaaray waaye. Aniga in badan waa kaga digay arrintaasi, balse way qaadan weysay, tusaalahay qaadan weysay. Marka maanta aniga hawada waxaa umaranaa inay arrintaasi aan ugu digaayay anigoo walaalkeeda ah, inaan halkaan aan ugu maray haddii codkayga ee maqashada aan u sheegayo arrintii shalay aan kaga digay, inaan mar kale aan ugu digaayo arrintaas oo kalena waxa waaye aadaan ma aragtaa ugu tiirooday.
Minallaahi ka timid saraakiisha amiirada oo Isaaq ah oo Xamar wax ka ah, kuwo kaleeto Hawiye ayaga Xamar madax ka ah, kuwo kaleeto dirtaan kale koonfureed ah. Way badan yihiin amiirada dhan, way kusoo foogtaa arrintan. Saraakiisha dowladda way kusoo foorartaa arrintan oo dhanba, ama nisa ahaado ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado. Gadoomiyaasha soo mara kusoo foorarta arrintan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir soo mara kusoo foorarta, ama mid dhinta ahaado ama mid nool ha ahaado. Kuwii nisa, madaxda nisa qaarkood arrintaa wax ku ogaayeen, waa kusoo foorarinaysa arrintan. Musharaxiin, midooda musharaxiinta iyo mucaaradka ah iyo dowladda midnama kala soocisa arrintan, midnama kala sooci. Nin walbaba dembigu geystaa lagu maxkamadeynaa. Arrintan meel xunay gaari doontaa, wayna gaaraysaa. Wad badan oo maanta sharaf leh oo cizi leh oo la ciseeyo aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaa isdhehaysa kuma badbaadin karaan, kuma badbaadin karaan. Bogtan waa dilaacday. Hadda waa kana ahay mise Fahad Yaasiin markuu xeri damcay, mid kale habooda, Cabdulaahi Dheere laleeyahay, Cabdulaahi Dheere xali mid kale damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka timi siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha, Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhegta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhegta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeyn, ciishka isla soo cuntay, intaasoo sano ciishka isla soo cunaysa, 12-ka sano oo sheekada 12-ka sano isla soo waday, maantay cid idin badbaadinaysa male. Tigree aan idin rari doonin, Tigree oo dal shisheeye ah oo aan wax idiin qaban doon ay soo raray, saas samey, saas samey aydan dhahin, ayagaa daaqada ka tuurmay arrinta sidiisa. Xataa siyaasadda isbedesho, xataa qaab isku bedesho, adna waa la isbedela, ismaada bedelnin, sidiina aheedeen. Wax isbedel ay ku imaada ma jirto. Qaabka u howlgali jirteen, dadka u dili jirteen aa u dishaan weli. Ikraan Tahliilna waxaa isdhehayseen Fahad Yaasiin keliya kusoo baxo. War Fahad Yaasiin keliya kuma soo baxayo. Arrintu waa isbedeshay, boogtaasna waa dilaacday. Dad badanaa maxkama sugan doono. Xataa hadday Shabaab xaggaas u cararaan, waa lasoo qabanaa, aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaa isdhehaysa kuma badbaadin karaan, kuma badbaadin karaan. Bogtan waa dilaacday. Hadda waa kana ahay mise Fahad Yaasiin markuu xeri damcay, mid kale habooda, Cabdulaahi Dheere laleeyahay, Cabdulaahi Dheere xali mid kale damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka timi siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha, Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhegta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhegta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeyn, ciishka isla soo cuntay, intaasoo sano ciishka isla soo cunaysa, 12-ka sano oo sheekada 12-ka sano isla soo waday, maantay cid idin badbaadinaysa male. Tigree aan idin rari doonin, Tigree oo dal shisheeye ah oo aan wax idiin qaban doon ay soo raray, saas samey, saas samey aydan dhahin, ayagaa daaqada ka tuurmay arrinta sidiisa. Xataa siyaasadda isbedesho, xataa qaab isku bedesho, adna waa la isbedela, ismaada bedelnin, sidiina aheedeen. Wax isbedel ay ku imaada ma jirto. Qaabka u howlgali jirteen, dadka u dili jirteen aa u dishaan weli. Ikraan Tahliilna waxaa isdhehayseen Fahad Yaasiin keliya kusoo baxo. War Fahad Yaasiin keliya kuma soo baxayo. Arrintu waa isbedeshay, boogtaasna waa dilaacday.
Saaxiibayaal, wadda wateen, haddii aad inagu cusubtiina subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duceed leh. Muuqaalkan kiis xintaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.